Qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufac iyo kalgacal baan qarsoomine.
Kusoo dhawaada dhammaanba akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa barnaamij gaar ah oo ku saabsan tacsida Allah u naxariistee marxuum Maxamed Aadan Shamuuri oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaaladan Muqdisho.
Ehelkiyo qaraabadu qur'aanigula daalan, heesaha qaboobiyo anna shubo qaraamiga. Ehelkiyo qaraabadu qur'aanigula daalan, heesaha qaboobiyo anna shubo qaraamiga.
Allaha u naxariistay Maxamed Aadan Shamuuri waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Maxamed Aadan Abide oo loo yaqaano Shamuuri waxa uu ku soo barbaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu fan ku soo biiray horaantii 70-meeyey, isaga oo ka mid ahaa kooxdii Yogoola ee degmadaasi Jowhar oo ay ka wada tirsanaayeen isaga iyo fanaankii kale ee Daa'uud Cali Masxaf. Shamuuri sanadkii 1975-kii ayuu ka qayb galay barnaamijkii tartanka heesaha hirgalay, isaga oo ku soo baxay kaalinta koowaad. Heesaha ugu horeysa ee uu caanka ku noqday waxaa eeyadeeda ka mid ah Qalbi Nabar ku Yaalaan Qaboobina, Qufac iyo Kalgacal Baan Qarsoomin.
Marna waxaan hablaa qiroon qosol beena laba rogo, marna waxaan hablaa qiroon qosol beena laba rogo. Qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufac iyo kalgacal baan qarsoomine. Qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufac iyo kalgacal baan qarsoomine. Qoto dheer soo korodh igu qadhax jacaylkii waxaad qabanse mooyaane.
Waxaa kaleeto Allah u naxariistee Shamuuri uu markii dambe noqday fanaan weyn oo ka tirsanaa hobolada qaranka ee Waaberi. Waxa uu ahaa mulaxan, heesaah iyo muusikiiste.
Malabley naftaa kumantay kama marmiye, kama marmiye, iisoo maxiin. Malabley naftaa kumantay kama marmiye, kama marmiye, iisoo maxiin. Martidaa lama mooda waa la maqsuudiyaaye.
Ruwaayado waaweyn oo qaarkood banaadiriya ay ahaayeen ayuu ka heesay, waxaana uu wax ka jiray ruwaayadaha caanka ahayd ee Yaa u Wanqalay Waqtiga ee uu sameeyey Yuusuf Maxamed Muumin Yuusuf Yare. Inta badan laxanka ruwaayadaha waxaa lahaa Shamuuri. Ruwaayadaasi dhowr hees oo ay wada qaadeen Shamuuri iyo Saado Cali Warsame, Allah u wada naxariistee, waxa ay ka mid ahaayeen ruwaayadaasi.
Dhirta oo magoshiyo ciidoo dhibic ku hortoo dhammaan rays ka soo baxay oo dhabiga laamuhu. Dhirta oo magoshiyo ciidoo dhibic ku hortoo dhammaan rays ka soo baxay oo dhabiga laamuhu. Dhinacyadu u liixe siduu dhawaaqi qaylanu istaabshaan. Nimcadaadisowdo dhamiiloo haweeyay ayaad iga dhiganto labtaa kula dhacayso.
Maxamed Aadan Shamuuri, sida la garan karo, waxa ay aada isugu dhowaayeen oo ay saaxiibo ahaayeen maareeyihii golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatreka, sarreeye guuto Allaha u naxariistee Maxamed Nuur Shareeco. Allaha u naxariistee Shamuuri waxa uu ahaa fanaana markaasi ku xidhnaa wariyaasha Radio Muqdisho iyo guud ahaanba kooxaha kale ee qaranka. Intaasi kadib waxaa ka tacsiyaday geeriyada Allaha u naxariistee Maxamed Aadan Shamuuri fanaaniin fara badan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo meelo kala duwan iyagu jooga, waxaana ka mid ah fanaanka weyn ee hobolada Waaberi Cabdilaahi Shariif Xasan Baastow iyo abwaanka Maki Xaaji Banaadir, iyaga oo ku tilmaamay in fanaanka uu ahaa fanaana dhinaca caqiidadana ku wanaagsan, islamarkaasna fanka u jajabnaa, taasi oo uu bulshada Soomaaliyeed ku kasbaday fanaannimadiisa. Cabdilaahi Shariif Xasan Baastow ayaa ku horeeya.
Maxamed Aadan Shamuuri wuxuu kusoo biiray 75-tii ayuu kusoo biiray Howlada Waa Beri, ilaa hadda waa yahay, waa ahaay, ilaa hadda waa ahaa.
Marka heesa hirgale miyuu ka qayb galay?
Haa, heesa hergale ka qayb galay, haa. Haa, aad iyo aad iyo haa, kaalinta koowaad buu galay.
Haye, heesihiis maxaa ka xasuustaa?
Wallaahi heesihiisa waa Qalbi Nabar ku yaalan qabo kan Qalbi Nabar kow iyo Maahee Kadaa ana uu dhiibibe.
Bal noo habka u qaadiyo haddaad na xusuusin karto.
Maahe, maahe, mahee kadaa, maahe, maahe, mahee kadaa, sidaad mooday caashaqu maahe, mahee kadaa.
Allah u naxariisto walaalkeena marxuum Maxamed Aadan Abdiid Shamuuri. Dhammaan abwaaniinta, fanaaniinta, bahda afmaalada, dal iyo dibad, meel walboo dunidu ka joogaan, ehelkii uu ka geeriyooday, carruurtuu ka tegey, waalidiintooda, walaalihiisa iyo asxaabtiisa, gaar ahaan hobolada Waaberi ee qaranka uu asaga ka mid ahaa, dhammaanteen waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana bacdigiisa Ilaahay mana fidneeyo. Haddii aan u imaado inta aan ka aqaano marxuumka, inta aan wada jirnay, aan iska warqabnay, way u dhowdahay 40 sano way u dhowdahay. Wuxuu ahaa nin aad u degan, nin afgaaban, nin dabeecad suuban, ahlu sadaqa ah, gacantiisa furan tahay, af macaan, qof ku arko walaalkay, walaashay, hooyaday, aabbahay, abbaayday ee boogay ku dhaqi jiray. Ma ahayn nin bulshada marnaba u quura ereyo aan u qalmin. Ilaahay ha u naxariisto. Adduunkan lislama joogaayo, iga horey aan kaa dambeeyale waaye, kan dambe Allah noo suubiyo. Gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, maalinteena maalin khayraad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuumka Allah u naxariisto, hadda riwaayad lagama hadlaayo be, meeshii loo badnaayuu aaday. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Macnaha hadda maba ka hadlaynaba riwaayad iyo macnaha maxaa lasoo qabtay iyo muxuu qabtay iyo maba ka hadlaynaba, waa taariikhdiisii, way iska caddahay, meel walbay taalaa. Marka ani intaasaan jeclahay inaan kusoo gaabsado. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Maaligaho aan ku meersade marwadee ahaw.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkan Soomaaliya, Mudane Cusmaan Dubbe, Ayaa waxa uu tacsi tiiraayale u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday iyo fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi, Allaha u naxariistay Maxamed Aadan Shamuuri. Wasiirku waxa uu dhambaalkiisa tacsida ku yidhi: "Waxa aan tacsi u dirayaa guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaana fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi." Waxaana uu marxuumka Eebe uu uga baryey inuu jannada Fardowso ka waraabiyo. Wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu sheegay oo kale in marxuumka uu ahaa fanaan qaran oo usoo halgamay dalkiisa, sidaasi daraaddeedna uu Ilaahay uga baryayo in jannatu Fardowsa geeyo. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun.
Beerkay dhambalaano dooxayga shubmaayo, dhiigay qulqulayo, intumaha keliga. Beerkay dhambalaano dooxayga shubmaayo, dhiigay qulqulayo, intumaha keliga.
Barnaamijkii gaarka ah oo aanu kaga hadlaynay geerida Allah u naxariistay Maxamed Aadan Shamuuri ayaan intaa kusoo dhammaystiraynaa. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Mugdi habeeniyo maalin dhaxaan ku meermeeraye, malabley naftaa ku maqtay, kama marmiye, kama marmiye, iisoo maxiin. Malabley naftaa ku maqtay, kama marmiye, kama marmiye, iisoo maxiin.